Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khaar sharafta leh, Ilahay idin barakey meel walba aad joogtaan. Waxaan xalay arkay video oo islahaa insha Allahu tacaala waa maxaa la dhahay, waa la buunbuuni doonaa, meel walbaa la geli doonaa, maxaa la dhahayay, arrin faaftee noqonaysaa. Laakiin nasiib daro taas ma dhicin. Maxaan ka wada hadalkeyga? Waxa ula jeedaa ninkii odayga ahaa ama dhacdadii ka dhacday Maraykanka oo lagu eedeeyey inuu gabar kufsaday, ninkii Uberka waday oo lagu eedeeyey inuu gabar kufsaday oo dhibka loo geystay. Soomaalidii warbaahinta waxay soo qortay, soo wada sheegeen ninkii dhulka lala galay, reerkiis la ixtiraami waaye, wax walba lagu sameeyey, magac xumad loo geystay, sharaf dil loo geystay. Arrintaas oo loo geystay ayaa warkii farxadda lahaa oo soo baxay cidna ay ka hadleen ilaa hadda anintaa arka kuleba way dhici karta inay dad ka hadleen. Ilaa qaarasi waxaan ka arkay Brit Soomaaliya ama British Soomaaligan tii uu leeyahay waryahan Cabdixafiid uu leeyahay, aan ka arkay in ninkaas kiiskiisii oo la laalay, dembi lagu waayey, caddeynmana loo waayey.
Waxaan rabaa markuu in wax kaa weydiiyo kiiskan hadda maanta dismissed la yiri ee markaasi la laalay, ka waran shucuurtaada?
Wallahi walaal, horta Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Kiiska annaga waxaan filaynay inuu berri qabsoomo ballanta siday maxkamad sidii ballanta hore ahayd, laakiin nasiib wanaag shalay subaxbu waxaa soo wacay lawyerkii maray almost 10:30 ay tahay subaxnimo. Wuxuu ugu yidhi, "Axmed, kiiskii shalay baa go'aan laga gaaray, dismiss baa laga dhigay." Markaan weydiiyey maxaa soo ballantanado Khamiista maahan, markaasuu igu yidhi, "Maya, iyagaa go'aan kaa gaaray," buu yidhi, "anagu maxkamadda ma amri karno. Anyway, warqaddii baan kuu keenayaa, warqaddaan kuu keenayaa, marka wixii ka dambeeyana wixii kaloo maaragtay arrimaha waa ka wada hadleynaa." Marka maxkamaddu sidaasay ku dhammaatay. Marka kulley Ilaahay baa mahad iskale, waana wax qoran bay ahayd. Awalan aniga waa iska ogaa dembi inaan lahayn, laakiin in waqti lagaa lumiyo oo laga kaa dabureeji waa dhaqan waddanka iska yaalla iyo nidaamka iska yaalla sida iska ah. Laakiin waa u mahadinaya, Ilaahay baa mahada iskale iyo communitygana garab taagnaa oo intaas ma aragtay juhdiga badan faraha badan nagu bixiyey, intii noo soo duceysay maaragtay waddanka nala joogeen ama ha maqnaadaan, intaasoo muslim intaasoo dhanba maaragtay Ilahay baan ugu mahad celinaynaa walaal.
Ka waran shucuurta qoyskaaga, caruurtaada dhammaan?
Maasha Allah, qoyskii iyo carruurtii kulli happy bay ku yihiin maaragtay kiiskan oo naga soo afjarmay, naga xirmay, alxamdulillah, aad bay maaragtay ugu faraxsan yihiin.
Dabcan waxaa jira in markii habeenkii ay dhacdadu dhacday in jirdil xun lagu geystay, burbur uu ku soo gaaray, muddo ayaa hadda laga soo wareegay. Ka waran, see dareemaysaa?
Wallaahi waa jiray dhaawac in laga geystay meelo badan oo jirka ka mid ah. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa sitaa ka sii daran maaragtay nafsiyan, qalbiyan, jirka maaragtay haddii dhaawac hadduu gaaro waxaa laga yaabaa jirka biniaadamka hadduusan jabin inaad ka kacdo ama aad ka raysato, laakiin waxaa ka daran sharaftaadii, sumcadaadii, stress fara badan muddo lagu yiraahdo maaragtay ma shaqayn kartid, dhaqdhaqaaqa ma samayn kartid, waa inaad guriga fadhidid. Marka nin taasaa maaragtay wax walba ka sii daran.
Marka waxaa muhiim ah dadkeenaan ka dhashay Soomaalida nagala raba inaan sameynana ay tahay, markii walaalkaa dhib loo geysto ama walaalkaa dhib laga sheego ama walaalkaa eed lagu eedeeyo ama walaalkaa waxaasuu sameeyey aa maqashid, waxaa nagala rabay inaan number one aa dhahno, "Niyow, arrintan ama sax ahayn, bal ha loo kaadiyo, bal ha laga warsugo dadkan qaabilsan arrimahan, dadkan baaraya kiiskan laga warsugo, weliba ama been tahay." Walaalkaa mala fiicana laga malayaa. Annaga maxaa sameyn? Bilcaks, waaba views lagu raadsadaba, dadaaba ina wax lacag ka keenaa isku dayeen. Laakiin maanta marka kiiskii la laalay, dembi lagu waayey, ma arkin dad badan oo ka hadla. Waxay ina sida camal loo faafiyo. Waa ninka, waa nin aabba ah, waa nin ehel ah, waa nin Soomaali ah, waa nin Muslim ah, waa nin meel walba kaaga fakanaya ma ah. Meel walba waxaa tihiin dad walaalo ah. Marka arrin laga naxa waayo oo aad calool xumo ah. Ino waxaa iga yaab badan waxay tahay, Soomaalidana maamaahyo badanaa leenahay, diinna Muslim waa nahay, aayado badanaa jiraan. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu ama fatathabatuu." Qofku dhaqmaya ma laha. Haddaa war la maqlo, in warka la hubiyo oo la baaro, la soo xaqiijiyo ahayd. Midda kale idin sheegaya waxay tahay, 99% qofkii lagu soo oogo inuu qof kufsaday, kufsi marka lagu soo oogo booliiska magaalada aan joogo, 99% beenay noqotaa ay dheheen. Laakiin waxaa ku qasbana inaan raacnay dheheen procedureka baaritaanada kulli waa in la sameeya. Qofkaas waa lagu soo ogaa, laakiin qofka shaqadiisii, sharaftiisii, diintii, wax kas waa la duraa. Marka maamahada Soomaaliyeedna waxay ahayd hubsiimo halaa la siistaa. Marka hadda way dhacday, alxamdulilah, walaalkeena sharaftiisa usoo laabatay, dhaawaca uu ka gaaray Ilahay waxa u baray inuu usoo laabato wax kasta uu ka halaabay. Laakiin annagana waxaa nagala rabay walaalkeena inaan u sameyno, maxaa la dhahayay, garab istaag. Wax ugu yar u sameyn karta maxaa waaye? Inaa videogiisaas, inaa hadda kiiskiis lalaala ah in meel walba aa gelisid. Ballanteena waxa waaye walaalkaa markii wax laga sheego inaa hubsatid, walaalkaa markii wax lagu sheego ay ku cadaawaasana inaa faafisid sida kan bilow u faafisay. Qof sharaf laga dilaayo wixiisa views haddaa ku raadsid, lacagtaa shaki ma laha inay xaaraan tahay, waa been aa lacag ku raadinaysaa. Ilaahay adin barakeeyo. Kulleyba hadda kadib ha laska ilaaliyo oo walaalkaa mar walba hala garab istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.